Guddida Garsoorka, Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadamaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay kulan lagu lafagurayay xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen daneeyaasha xeerkani oo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale Xeer Ilaalinta, Ururka Saxaafadda Haweenka Wija, iyo sidoo kale hay-adda UNSOM, ururada bulshada, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo garsoorayaal madax bannaan. Kulankan waxaa furay guddoomiyaha guddida, Mudane Yaxya Cabdilaahi Aamin, oo sheegay inay ka guddi ahaan mar walba diyaar u yihiin inay bulshada iyo daneeyaasha kale ay ka qaybgeliyaan xeerkani, si aragtidooda iyo soo jeedimahoodaba ugu daraan inta aanay u gudbin guddidu goloweynaha.
Dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaynu mar labaad iskugu nimid in aynu isla eegno xeerka caruurta, xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta, kaas oo aynu hore bishii, maxay ahaydeen, Disembar 22-keedii, 23-keedii 2021-kii aynu iskugu nimid. Intiina badan baan filayaa, ambassador, aynu 2 cisho aada iyo aada uga baarandegnay, wax wax ku oolina ay ka soo baxeen. Waanu idiin ballan qaadnay maalintaa inaynu u baahannahay inaynu mar labaad isku soo noqonno iyo mar saddexaadba. Tan imaadkeenan maantuna wuxuu daaran yahay ballanqaadkaasi oo aanu aragnay in weli baahi ay jirto, aynu isla eegno sidii aynu u dhammaystiri lahayn xeerkan daryeelka xuquuqda caruurta. Maantana halkiin baynu kasii wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxaana filayaa in sidii tii hore aynu maantana, maxay ahaydeen, maskaxda shiilno, wixii ra'yi ah aynu isku geyno, wixii aynu ka tagnay maalintii hore, maalmihii hore, aynu maanta, maxay ahayd, isdul taagno haddii Eebbe idmo. Ulajeedada aynu isugu nimidna waxa weeye in la helo hannaan sharci oo ilaalinaya xuquuqda caruurta si waafaqsan shareecadda Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale iyo kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaba dhammaan, iyada oo ay ku salaysan tahay aanay khilaafin shareecadda Islaamka ee aynu haysanno. Taa inagoo ka duulayna, maanta haddii Eebbe idmo waynu isla eegi doonaa mar labaad. Waxaanan filayaa sidii maalintii horeba aad uga, maxay ahaydeen, ra'yada fiican aad noogu soo jeediseen oo aad haysataan lifaaqii, maxay lifaaqaasi oo ah kii, maxay ahayd, maalintii hore aynu ka hadalay, maantana isagana aynu dib ugu noqon doonno, wixii naga dhiman xagga xeerkana aynu isla eegi doonno amba aynu aragno in ay wax ka qaldan yihiin. Laba arrimood baynu maalintii hore aynu u arkaynay inay yar banding yihiin. Da'da waxaynu isla qaadanay in shareecadda Islaamka sida ay dhigayso 15 ayaynu, maxay, isla qaadanay. Waxaa kaloo inoo iyadna inoo harsan xulista guddida heer qaran ee xuquuqda caruurta. Taana sidii loo soo, maxay ahaydeen, dooran lahaa ama aynu u soo xuli lahayn, iyada qudheeda waynu isla eegi doonaa haddii la yidhaa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha guddida oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii kulankani. Waxaanu sheegay inay kulamaha dambe iskugu iman doonaan haddii Rabbi ogolaado. Hanad Caraale, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.